Samaale iyo shurunshuur iyo qurun iyo qaraf qaarif oo dhanba annagu wax la yaqaano waa inay idinka halkaa kale oo kun fiideo baa laydiga hayaa, idinku saa noo leefleefaya. Soo waxaad garateen maaha. War annaga habranoos magacyada qabiiladan dhan ee la samaysto dhan inay meesha ka baxaan oo qaran la noqdaan rabnaaba niyo. Soomaaliya meel bay kasoo wada unkatay. Ayaaniinta hadda adigu iga faanaysid iyo haddii qof kale iga faanaya, walaal, meel baynu ka wada nimid, meel baynu Ilaahay naga soo wada abuur. Wixii tagayaana ha tagan, wixii faanayaana ha faanay. Ibliiskana jannada waxaa looga soo tuura waa sanku saa u taagayo. Marka qof biniaadan, qof Soomaaliya laandheernimo uguma faani kartid iyo faanfaan iyo af Soomaali Italiana kugula hadlay wala fiina axki macak carabi ida badak. Ha Soomaali baa inaadan ku hadalnaa. Abtiyo, maxaan ku hadalnaa?
De waxaynu ku hadalnaa wax walba daas luqadeena caadiga ahayd.
Haa, ma ariiro mee fadaasay baan ku hadlaa haddaan gabadh Hawiye ahay, adeer abtiyo.
Maya, laandheera wallahi Soomaaliya ku hadasha.
Kadaa ku hadlin, af Soomaali ku hadal, af Soomaali.
Ariiro meeki daare mee fadaasay waxaan ku dhahay hun.
Meeshan ma mayg baad soofaynaysaa mise dadku doodooda ka hadlayaan?
Maya, dhegeyso, اللي يحترم ينحترم.
Haddaad mayg doonaysid waa ku fadhiisinayaa.
Marka adiga ixtiraam
Haddaad doonaysid dood caadiya, haddaad doonaysidna inaa waa wadanaynaa.
Aniga hadalka aad tiri dadka aad u jeedo jawaaba, haddaa wax tiraahdo waa lagu jawaabayaa.
Xaq qaldan. Niyo jawaabna garan mayso, muud naga gala annaga.
Waa lagu jawaabayaa.
Maxay tahay adna soo afqaadin.
Dalqada hadday intaa kula eg tahay waa lagu soofaysanayaa.
Ayaaniinta ayay Baashi baa geysatay naga noqon. Baashi waxaa la rabaa.
Maya, horta Leylo fiiri, Leylo yaan laga soo dhex gelin, waxeed way wadataa.
Leyla ha dhamayso.
Waar waditaan
Indha adeeg maxay keenay? Waa ha ii jawaabi wey. Irir Samaale idinka dabada
Mayg baad fadhiisanaysaa inaad daqiiqadana waa siisaa. Maxaa qaldan? Mise qolka waan kaaga degtaa dee.
Irir Samaale marka kaararka la xoqonaya la xoqdaa, waa la ogyahay.
Maya, fiiri, Cabdi xale Cabdidiini, gabarta Leylo inteeray hadlayso hala sugdee. Madkada sugdee.
Hablaha isku dayo, hablaha isku wuxuu wadood wadaag baynu nahay. Leelayaa dad joog.
Doodoodan wadaagayna waxaynu sameynaynaa
Dood wadaag baynu nahay. Dadka hadalka sii labada hablood hadalkaas wuu kasoo dhamaaday waan malanaya hadalka ma
Ha, Leylaha kasoo dhamaada kadib hore u socono.
Ha dhamayso magaceeda.
Annagaa kasoo dhamaynay Leila qabsan.
Ku soco looyaan, ku soco Landheere.
Horta waxa weeye laba qodob baan aniguna odhanayaa. Horta xilligii qabiil qabiilka waa la dhaafay. Soomaaliya waxay gashay xaalad la yidhahdo xaalad kala guur oo qabiil kala guur. Waxa weeye Xaafidullaahi Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre cayaartii ugu dambeysay iyo goolkii ugu dambeeyey horta waanu ku wadanaa, waanu ku qaadanaa, ma garan, waanu ku qanacsannahay. Haddii aan anoo ku hadlaya afka Khaatumo State of Soomaaliya, waanu taageersannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimaadana weliba waxaan kasii jeclaan lahaa markuu ra-iisul wasaaruhu yimaado, hawshiisii shaqadiisuna ay socotaa, in madaxweynaha laftirkiisu uu meesha uu yimaado.
Sax. Arrinta kale ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka imaanaya, ma garanaysaa, wiilka Garxajisa imaanaya ee waqooyi imaanaya ilaa iyo Ceerigaabo iyo tegi doona meeshii la odhan jiray, ii sheegay, Berbera, bal ilaa halkaa tegayna ku ruqaasa Balgaraa, bal arrintaa ka warran.
Ninkaas waa nin Soomaaliyeed weeye, waa nin Garxajisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadda wafti farballaaran oo magaranaysaa isaa qabaa meesha la socota. Waqooyi meesha laga xukumaana waxa weeye waa Khaatumo State of Soomaaliya. Halkaasay imaanayaan, Hargeysana ma tegi karaan, laakiinse gurigan way imaanayaan. Gurigan waa guri Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana la soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Marka waan soo dhaweyneynaa, way imaanayaan. Soomaalina meeshii laskaga dari lahaa weeye. Waxaa kaloo miiska saaran ceelkii Holhol oo maadaama uu security-gii SSC Khaatumo State of Soomaaliya ay xiratay xuduudaheedii waxeedii, halkaasuu saaran yahay.
Waa inaad aad hadalkaaga sii wata. Su-aal baan ku weydiinayaaye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, may su-aal baan ku weydiinaya, adoo hadalkaaga sii wata. May su-aal baan ku weydiinaya oo sheekadu ku darsanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi waqooyiga waxa laga xukumaa baa tidhi.
Maya, taliyo bal gabadha daa, bal adigo iyadii maxaa ku
Haa, baleeg, haa, baleeg, waqooyiga waxa laga xukumaa baa tidhi Khaatumo. Khaatumo inaad daryay xukuntaa ma Somaliland bay xukuntaa mise waxay xukuntaa inta maxay tahay uu Harti dego? Intaa inaad dadka u faahfaahisay dadka starray noo fahmaan.
Maya, anigu gobolka kooy barka Isaaq ay leeyihiin anigu ma xukumo, Isaaq baa xukuma. Laakiinse anigu waqooyigu dee wuu kala qaybsan yahay, marka anigu inteedaan ka hadlayaa walaale, ma garan. Marka waxa weeye nimanka Isaaq ee madaxda la socda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada laana waa la soo dhaweynaya, la soconna way imaanayaan.
Hadalkaygana waa leeyahay.
Okay, sii bal ayatiinkay, bal maxaad ku daraysaa? Isaaqi hiidkii baa saa u gaadhsano.
Walahayna waxaa maqli jiray ayar, bal kelmad baan odhanayaa, waxaa maqli jiray quudaan jirin qoryo u guro. Ilaa lillahi wa ilaa raajicuun.
Sugina inaadeer, waa hadalkagaa sii wada inaadeer.
Haye, sii daabal.
Haa.
Hawiye madaxda dalka hadda waa joogaa, qeylada hala yareeyo isaaqow, madaxda dalkuna waa
Quudaan jirin qoryo u guro Maqli jiray waa dhulbahanto doonaya
Waar balmudiga yara.
Abtiyo, hadduu imaan waayo jawaab baa kusoo ridanaynaa, waa keenaynaa hadduu imaan waayo.
Laa dheer, laa dheer. Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo ani horta waxaan u arki, waxaan maqli jiray, ma doonaysaa waa licas, waa dhulbahanto, dhegeyso, maray yidhahdaan isleesha xisaaq waanu ka qaadnay magsakaaro oo imise ahayd magtii 200 hara.
Maya, magta haynagu celin, waxaas iska howlo hore, howlo dhacay, qisooyin dhacay weeye. Waxaas waxay moogta xanaf ma rabna inaan keeno. Waxaan rabnaa Haa, ninka la yidhahdo taliya taag, taliya yara waan siinayaa.
Halkaa diinaynu ka qaataaniyo.
Annaga waxaan rabnay dadka reer Sheekh Isxaaq ee halkan jooga inay jawaab fiicanna siiyaan. Wixii mayg bay ka dhigayaan oo qaabdaray ka dhigayaan hadda wiilasha.
Maya inaadeer, anigu may kama dhigaya, anigu si caadi hufan baan inaadeer u hadlayaa.
Maya, Ayay horta wallahi madaxa tahay horta
Annagaa ka qaata.
Haa, taliyo inaadeer, in yar lisan inaadeer. In yar
Maya, waxaan rabnaa oo xoor waa salaam.
Haye, ayatiin.
Haa. Ha inaadeer, maya inaadeer, si hufan baynu inaadeer maxay tahay oo lafaa jibriil inaad u wada hadlaynaa inaadeer, ila meesha laysuma laynaye.
Xor soo qabaan.
Xoor, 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 waa xoor, hoos buu naga dhegeysanayaa, waa baxay.
Hadduu kor imaanayo waa u degayaa haddii kale.
Haa.
Anaa u degaya, Anaa u degaya, soo qabo.
Inaadeer waxa weeyaa diini waxa ku soo celcelisa mataqaanaa waxa ku soo Sug inaadeer.
Wuu baxay, iska jooga, wuu baxay, wuu baxay, iska jooga. Markay soo qabsadaan qofka tuurayaa.
Hayo, waayo qofkan hormuudka la yidhaahdo magta sagarada reer calyaanaha kaa qaaday hadda tan wuxuu
Waar inaadeer naga daabayga bal.
Mayg bay isku noqon wixii mayg.
Waxaan leeyahay mataqaanaa.
No, say dad waaweyn aan u sheekaysanay.
U hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa.
Wax caqliyaanu ka sheekaysanay.
Maya, may inaga daaya sakaaradan, waxaan walahay nagu celinayna, dad waaweyn baanu nahay.
Okay. Horta annaga midda keliya aanu ku faraxsannahay ee ummadda Soomaaliyeedna farxadda u ah ee in mashruucii gooni goosadka ahaa ee qaabka darnaa 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed lagu kala reebay ee qolyaha reeayadayana waqtiga ka riday in meesha ka baxo. We are very happy time. Waxaan kaloo ku faraxsannahay maanta in madaxdii dalku nala joogto, dad Hawiyihii nala joogaan, Abgaalkii joogo, Habargudirtii joogto. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye barnaamijkii Irir Somaalana uu meesha ka baxay. Horta dee looyaan oo siyaasaddii SC khaato waxyaala badan oo bedeshay baa jirta. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan bal hormuda ow muur galbal caawa madaxe Ilaahay baan ku dhaartay, waan kugu xiiqay, 3 5 litiro biyaa baan marayaa ow kumana tuuri karo, waan ka muurka galniyo.
Ayo waaye.
Naga gal muurka niyo.
Hiidka garablea.
Anuuba hiidku gaadhay. Marka arrimahaasaan rabnay inaanu yaro taataaban. Waxaan ka codsanaa qolyaha reer Sheekh Isxaaq wax iska celinta iska daaya iyo iskariifinta. Ummadda Soomaaliyeed haddaad u tartartaan laandheeraad ka noqonaysaan, waxbaad xukumi karaysaan, inaad guulaysataan baa dhici karta. Haddii aad siyaasad furan la timaadaan oo hebel ma arki karo, calanka buluuga ma arki karo, waxaa ma arki karo, waxaan waa wixii dadka idinka reebay. Marka bal siidaa talitaajirow arrimaha yaro faaqid. Kadib waxaan ku yara xijinayaa Africa, quruxda Africa ayiday. Kadib ninka KG baan Koonfur Galbeed baan u malaynaya. War caawa qolka waa lagu dhan yahay baa xitaa Mareexaankii baa meesha laga doonaya. Sii daaya bal taliyow, arrintaa bal see u aragtaa? Xitaa waad aragtaa halka waxaa lagu soo qoray "Welcome to Boqorkeyn" baa lagu soo qoray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Sii daa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Si guud horta anigu waxaan u malaynayaa muddo ilaa hadda 4 saacadood waan la joogay, waan dhegeysanayay. Dee dadku markay dad waaweyn yihiin horta waxaa fiican wax macnaha caqliyeysan oo aynu wax kala faa'iideysanayno inaynu macnaha isugu jawaabno. Muhiimad maaha in la iscaayo ama in la isgariifo, wax muhiimada ma samaynayso, laakiin wax caqliyan iyo wax la kala faa'iideynaya horta faa'iidadu ku jirtaa. Meeshana kolley dumar baa u yara badan. Waxa weeye gabdhuhu waxa weeyaan ha caadifad hadlina, qof walba ra'yigaaga hadal, qofna ha ataagin, si yaro hufan oo qurux badan sin isu dhegeysano, saasaa ugu wanaagsan. Inta haddaan ka gudbo, horta anu mar walba madaxweyne ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Khaatumo SSC Khaatumo kasoo degaya insha Allahu ayaamaha soo socda. Waxay u taallaa hawsheeda iyo arrimaheeda. Waxa ka hadlaya uun madaxda SSC Khaatumo isugu imaan lahaa iyo siduu qaabkii loo soo dhaweyn lahaa. Cid kale oo loo daba fadhiisanaya ama cid kale looga hadlayaa ama cid kale wax ka bedeleysaana maba jirto haba yaraatee. Tan kale ee ku-xigeenka haddaan u dhaadhaco, anu runtii dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Anu runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inuu yimaado. Maxaa.
Sheegayay Qorolugud iyo Boqdharkeyn iyo intaa laleeyahay ilaa Ceergaabo leeyahay wuu imaanaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo dee waxa weeyaan waa adduunka waan ognahay Soomaaliya sida lasu macnaha yani qof kastaaba qofka meesha mas-uuliyadda meel qofku wuxuu u fadhiyaa, dad buu u fadhiyaa. Dadkan reer Sheekh buu u fadhiyaan, dee waa dad Soomaali ka mid ah iyagoo u joogaan. Dee taasina caddayn bay u noqonaysaa, macnaha yani waa wax waa proof garayn dadkani waxa meeshu ninkani ciduu matelayay wuu imaanaya, macnaha wax macnaha waa muhiim weeyaan, ma fahmaysaa? Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Ninkani maxaa sheegay reer Sheekh Isxaaq buu fadhiyaa meesha, inuu yimaado dadku ku matelayay soo booqdo waa muhiim. So weliba calankii sita oo ruxaya inuu soo booqdo oo yimaado oo lagu ay soo dhoweeyaan oo lagu soo dhoweeyo waxaad muhiima weeyaan. Anuu ma arko haba yaraatee inayna macnaha wax xun tahay ama inay tahay wax macnaha yani khalada, wax macnaha ma aha. Marka waxa weeyaan yeen macnaha dadku si khaldan u arkin, dadkiisi buu soo booqanayaa, dadku ku metelayay macnaha yani dowladda dhexuu soo booqanayaa, yani uu macnaha yani u hambalyeynayaa, u tusaya macnaha dee waxqabadkoodii wuxuu qabtay, kala hadlaya arrimahoodii, macnaha yani ma fahmaysaa?
Maxaabiistu soo salaamaya xataa ugu dartee.
Maynagada halkaa macnaha magaranaysaa, ma fahmaysaa? Marka waa muhiim weeyaan yani marka halka Boqdharkeen baa ku qoran
Waay, hadda hadda maxaa hadda Ilaahay ku dhaariyo saad u hadlaysid dad qof macquul leh ma mise waxa weeye ruwaayad baynu daawanaynaa waxa weeyaan.
Hormuudka niyo fiiri, hormuudko ninka horta soo hordhigniyo.
Ilaahay ku dhaariyo hadda ninkaas suu hadlay bal laga soo ma hadal qof weyn baa.
Dee waa rutistay Maxaabiista waa soo booqanaa Faysal Botaan kooke taaji ku soo
May inaga daaya, may inaga daaya.
Waa Waxaan maqli jiray ruwaayad ma doonaysaa baa la yidhi.
Inagu Mas-uuliyiintaa soo kala booqanaysa ka hadlaynaa uun, inaga daaya mas-uuliyiintaa soo booqanaysa, soo kala booqanaysa.
Niyo Hormuudko muudkal niyo ninkaa cabsano maxay?
ee qaarna Qaarna ay Khaatumo.
Laakiin dee waxaan maqli jiray haddaad ruwaayad doonaysid waa Dhulbahanta dhegeyso, waa waalidii uu leeyahay baksa kaaraa ka qaadaysa.
Muudka hadalka lagu soo
Dhulbaantaa watan niyo muudkal niyo ninkaa soo dhigay taaji ku soo.
Muudka yar gaali hadalka lagu soo dhigay.
Weligaan.
Ina hormuudka dee hiidkaa ku gaadhsiisaniyo, wallaahi bilaahi hormudo.
Ku soo taaji.
Ku gaadhsiisaniyo, caadi iska dhig saaxiib, ma fahanti? Marka anigu waxaan leeyahay anigu labadaba waa soo dhaweynaynaa. Inagu haddaynu reer SC nahayna inaynu soo dhaweyno ra-iisul wasaaraha waa waajib. Waxa weeyaan gobolkiisa buu imaanayaa, dadkiisa buu imaanayaa. Waxaan sheegay yani dadku ku metelayay ra-iisul wasaaruhu imaanaya, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Dowlad goboleedka Khaatumo de macnaha waa waajib, macnaha yani inuu soo booqdo, soo indheindheeyo, yimaado waa muhiim weeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna inuu dadkiisa isna uu ku metelayay soo booqdo oo soo indheindheeyo oo soo dhex maro, isagoo calankiisii iyo howlihiisii iyo taytalkiisii iyo karaamadiisii ciddii la socotay wato oo ka calankii halkaa ugu xidhan yahay, dee isaguna waa muhiim. Marka intaasaan kusoo koobaya. Hadalkuna xanaftu ma wanaagsana uun, muhiimadeenu waa inaynu korxaadh iyo macnaha dee sidii caqliyeysan ka hadalno. Waana soo koobay, waan salaamaya saaxiib, muurkan idin geliya, raallina ahaada. Asalaamu calaykum.
Okay, ani marka horena waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Midaan idiin sheegay waxa weeyaan ninkan meesha soo fadhiya leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen Somaliland, meel ay Somaliland xukunto amba calanka Somaliland ka taagan yahay ma iman karo. Sababta aanu iman karinna waxa weeyaan cuqdad daba marka halkaa la iska dhigo iyo waxaa Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya markaa la iska dhigo, wuxuu ka taliyaa Soomaaliya ka taliyaa. Soomaali weyn buu aaminsan yahay, calankaa buluugaa buu aaminsan yahay. Ma aaminsana calankan saddexda midab leh iyo Somaliland waxaa la dhahaa ma aaminsana ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Qabiilka qabiil kasta waa la noqon karaa, hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Habarwal yahayba, Soomaali weyn buu aaminsan, Somaliland ma aaminsana. Nin aan Somaliland aaminsanayna meel calanka Somaliland ka babanaya ma iman karo, ma fahantay? Hadduu imaado oo shacabkayga iyo madaxdaydu raalli ka noqoto, ani one person baan ahay, hal shaqsi baan ahay,